Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah mar koowaad iyo mar labaad waa idiin rajeynaa khayr iyo farxad. Horaa waxaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, meeshaa meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel duco Allaha ka yeelo, waa meel layskugu soo gudbiyo dhiirigelin. Qofkii jecel dhiirigelino soo dhawow, welcome. Haye, maasha Allah, meeshaan tala tusaale nafaqa way taalaa, inkastoy talada u badan tahay, tala waa tii Ilaahaya. Khayri farxad la soo dhawaada, welcome. Inta aad dhegeysanaysiin hadalka, maasha Allah, wax kala baxa. Arrin walba maalinaa fahantaa, sax? Arrinka aa fahantid la bax, insha Allah, adaa iskala qaado. Dabiibkaaga dadaalkaada ku kabo, talo ahaa, nafaqo ahaa, dhiirigelin ahaa, wixii khayr leh makaaga dareyso. Waxaan ku anficin dhib male, qof unbay anfacdaa. Wixii ku anfacane qaado. See tahayba waa sidaa la yiri mugt. Marka wax naftaada quseyn karaayana maba ugu sii jirtaba. Marka soo dhawaada, khayri farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Su-aalo badanaa laysoo weydiiyaa maadaama dhiirigelinta aan ka shaqeeyo, waanooyinka iyo nafaqeynta. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa in ay kula noqoto adiga, laakiin micnaha aada la yaabtaan wax kaaga sheegaa. Dad badan oo marmarka qaar yaaban ama dhahaya saas xaq ma aha, dhaqaatiirta inay saas wax yeelaan ma aha ayaan arkaa. Marka intaan ka fahansanaan wax idinka siinahay, ii soo dhawaado, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin brograamada saa u fiirsataan, saa u dhageysataan, saa uga sii tala qaadataan. Tala waa tii Ilaahay, taada iyo tii Ilaahay ku kabo. Adduunya beeleyna saa u aragtaa loo wada arkay, qof walbana intuu ku leeyahay ka qaadayaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aalo badanaa naga buuxo, u baahan dhiirigelin iyo in laga cashir qaato iyo in laga aqoon kororsado. Qof walbana nasiib wanaagsanaan Ilaahay u rajeynaa, niyad degan, qalbi farxad leh iyo insha Allah arrin lagu guuleysto. Waxa adiga baahidaada tahay anigu ma aqaano, hase yeeshee dad badan oo waxaa jira dhaqaatiirta u tageen oo xal wanaagsanna ku arkin. Annaga ibni aadan haddaan nahay, qaas ahaan dumar sii nahay, aad waxaan u danaynaa koolkoolis in naloo roonaado. Haddii naloo roonaadana, haddii ibni aadan lagama eedbeelee, waxaaba laga yaabaa xataa waa mahadsantahay xataa inaan qofka dhihin. Laakiin markaan weynaano, markaan weyno roonaashana waa yaabnaa. Marka qof walba wuxuu rabaa roonaasho, inaad qalbisami ku seexatid, ku socotid, ku daasho daashootid, wax kuu fiican, caafimaad, qurux, jir aan horey u gaboobin, jir howlgab ku dhicin, nolol israacdo oo shaxshax ah. Ibni aadankana lagama wada helo, dhakhaatiirta lagama helo, ehelka lagama helo. Marka qiyaas oo ogolow, waxaa jirta waxaadan xataa dad la qaybsan karin oo arrinkaaga ah oo adigii Ilaahay idinka dhexayso. Waxaa kaloo jira wax tabartu ay kaa reebtay, waxay da-du kaa reebayso, wax amarka Ilaahay uu ku dhici karo howlgab xilli ay ku habbooneed oo aadan baraarugin. Marka adduunye beenleey maalin walba albaab cusubaa furmaayo. Marka ani maadaama dadka talooyin i weydiiyaan oo waana siiyo oon dhiirigelin siiyo, sida inta ka aragtaanba, mararka qaarkood dadku waxay la soo baraarugaan maaragtay mar hore inaa haleele ahayd. Mararka qaarkood waxaa jira gabdho dadka ku kaco oo Soomaalida ku kaco. Soomaali ma eedi karno, waayo Africa oo dhan baaba gadaal jirta, sooma? Africa waxaa la yidhaha dunida saddexaad. Dunida koowaad waa westernka, ilka abeeso hoosay ka xiriiraane. Dunida labaadna waa Asia, oo ayaguba maasha Allah qaarkood historygooda markii la baaro tacliin iyo aqli iyo horumarba haystaan. Dunida saddexaadna waa Africa. Soo intee ka imaana anaka ama intee u dhalanay? Africa.
Africa waxaan muhiim ahaynay ku mashquulaan. Of course Africa waa dhisan tahay, daaro way leeyihiin, dadnimo badan waa leeyihiin, jaamacado way leeyihiin, waayo aragyo way leeyihiin, intii islaama culamo way leeyihiin, adduun iyo aakhiro kaaga sheekeynayso. Laakiin waxqabadka aad u ordaysid oo bad iyo buur aa u taraaraysid, laga yaaba inaan hool lagu dhihin. Sidoo kale inaanba la aaminsanayn adaa wax fahmayo. Gabdho badan oo dhaqaatiir ay u dhoofeen oo daqli badan ku bixiyeen aadista ay u jarmaadeen oo aanan intii inta sheekadooda loo kala bixinin ayaan aniga la shaqeeyey. Haddaan ka waraystana waxay dhaheen, habaryare, sida laguu liidahaa wax kasta ka daran. Waayo waxaa layska dhaadhiciyey waxbaba laguma fahansii karo. Midda kale waa laguu hadlo, waxaa lagu yidhi waxba ma wadwadi kartid. Annaga advice ma qaadano ama waana ma qaadano, badideenna dad dhifaha qaata amaba raadiyo. Nafaqo ma qaadano, mana beerano, mana ka ganacsano. Qada, quraac, casha, cunto bisil oo suuga leh oo macaan leh oo qaxwo leh oo bur leh oo bariis leh, intaasaa nafaqa u aragnaa. Nafaqada dhabta ah ee jirka lagu xeeriyana taas ma aha. Marka inaadan qaadanayninaaba lagu ogyahay, inaadan beeraninaa lagu ogyahay, Ilaahay baa wax oga, inaadan ka ganacsaninaa lagu ogyahay. Marka lagu soo ogaaday in aadan waxaasba ku lugo-eynin ama aadan raadinayn xalkeeda, buugaa ka akhrisatana ay jirin, websiteaad ka daawata jirin, meelaad ka gadata ay jirin, waxaad iskula tacaalaysidna cidu kuma fahansii karto. Adiguba qiyaase dhakhtar aad albaabka kaga gashay ilaa inteed la fadhiday waa in yar yar yar. Dadka qaar 10 daqiiqa camal oo dhakhtarka arkaa. Hadduu ogyahay inaadan yac iska dhehaynin xataa waa kuu soo afjaraa. Gab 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 gab, orodiga tag, qof kaloo qaabilaa, qof kaloo qaabilaa, qof kaloo qaabilaa. Adiga dankaa ma leh. Arrinkaagana wuxuu kusoo biishubinaa hadduu doono. Inta badan wuxuu kaa arka loo kuu sheegaa, laakiin inaan waxba laga qaban karin. Wuxuu saas kuugu boobsiinaa waayo adigu Afrikaanadaa tahay, wixii ma fahmi kartid, waa kugu adag tahay. Haddaad doonto ma akhri kartid, haddaad doontana waaba qaali oo dhaqaale ahaan ma gadan kartid. Yaas baahiyaa u qabtaa, wax walboo ibni aadan u baahan yaa u baahan tahay, laakiin wadwadkeedii waa ka dambeysaa ama waa ka hooseysaa, xataa haddii uu caafimaadkaada ku xiran yahay. Marka laf jabtay waa naloo kabaa, jir daqramay ama dilaacay waa naloo tolaa, wixii hadda xanuunahoo lala liito lala aadaarayo sida waxyaabaha u baahan antibiotic iyo xanuun baabi'iyaha waa nala siinaa. Laakiin xeeriska kale ee cudurna haleelay dib looga noqonayo ama waxtarka jirka oo baaba'ay la hagaajinayo, waqtigay qaadataa, waqtigay qaadataa. Marka waxyaabaha waqtiga qaadanayo waxaa layska dhaadhiciyay inaa adi fahmi karin, waxaasoo howla iyo juhdiyan aadan geli karin, dad badan oo arrinkaas usii fara dhuudhuubanne aadan waqti badan haysanin. Dadka qaar waxay haystaan dhowr boqol oo sano dad dhuudhuujiyo. Hadda Jiniiska oo kale waad aragteen sancooyinkooda, 5000 oo sano ka horaa lagu leeyahay cuntadan aa la isticmaali jiray, ama dabiibkan ama dhirtan ama nafaqadan la yaqaan 5000 oo sano, 3000 oo sano, 2000 oo sano, xataa 1000 sano iska dhaafay. 20kii sano lasoo dhaafay ma naqaano wax waxtar leh ama dhir waxtar leh ma naqaano. Waxa aan naqaanana waa wax simbala, xabasowdo, xulbad, waxyaabo yar sida diinsiga, waxyaabo yaryar, filfisha, sisinta, timirta, malabka, waa cunto caadi waxaan naqaano. Dhirta sii xag jirto ee jirka lagu sifeeyo, ee dhiigga lagu sifeeyo, hormoonka lagu hagaajiyo, maya ma sii naqaano, mana rabno inaan sii aqoono, mana awoodno. Dad isku taxluujiyey oo macluumaadkeeda dabagalay oo shaqaba ka dhigtayna ma jirto, ma jirto. Hadday jirtana waa dhif. Dadkaasna markay ku daalaan aynan daqnina ka helin, wax danaynayana ay jirin, oo wax jirka lagu nafaqeeyo ama lagu soo tabar celiyo dadkuba aynan wada raadinaynin, hih u wada dhihin, qof walba waa ka danaysanaa. Maxay ayaga ugu hagaagtay? Ayaga dadkoodiyaa ka gadanaa, dadkoodiyaa isku dabiibaa, Dadkoodiyaa bartay. Qof walba oo sii baranaa nafaqada ama buug ka qoraa ama ka ganacsanaa ama beeranaa oo ag fariisanayo, asna wax soo saarkii oo kale leh oo ummaddii caafimaadkii la jecel, waa loo ogolyahay. Soo dhawaabaa la leeyahay. Adiguna ka ganacso, adiguna baro, adigana sii baahi, adigana isku dabiib. Waa laisku wada kor noolyahay, sax? Annaga maya, wax yaroo simbal ahaana la baray. Waxa aan naqaano oo macal dhir leh oo cunto leh waa fara ku tiris. Maxaan raadinaynaa? Wax fiicanna waa raadinaynaa. Marka inay Soomaali jahliga ka soo baxdo oy nafaqada beerato, ee ka ganacsato, ee adduun weynaha ka soo qaadato, ee waddankeeda ku dhex beerato ama ku dhex ganacsato, way fiicnaan lahayd. Xataa dhakhtarka marka loo tago in dadka lasii baro waxa aa kala kulantay, tartiibtaada noqo. Dadka waa la baraa, waxaa la yidhaha ha nixin, waayo naxtinta dhiikaray keeni kartaa, stroogay keeni kartaa, maxaa rahdaa, macaanaa madaxa kugu dhufa karo, xanuunaad kale uqdad nafsiga keenaa jiro. Marka ummadda markii lala hadlo oo la yidhaahdo hadalku waa waxa aad tabanayso, xanuun kaloo gooniya ma aha. Haddii xataa lagu yiraahdo ka alla magana, qof lagu yiraahdo kansaraa qabtaa, kansarku waa inflammation, waa sida cudur yaroo jirka ku dhacay oo kale. Nabar hadduu kaa soo boodo maqaracme, nabarkaasaa laga yaabaa inuu kansar yahay. Marka ma ogid sooma waxaad tabanaysid, marka ma ogeyn shalay markaad ugxaan daciifinaysa, ma ogeyn hadduu sooj yahay ama nin yahay inaad shahwo daciifinaysa, ma ogeyn haddaa gabar tahay inaad hormoon daciifinaysa, ma ogeyn jirkaada howlgab uur qaadis inuu ku dhacooyo, ma ogeyn. Maanta markaa ogaatay, maxaa la naxeen? Marka 1000 qofood ama 2000 ama 2000 oo qofood ama 100,000 oo qofood ee milyan milyanka Soomaaliyeed la hadasho oo la yidhaaha ha iswaalin, ha nixin, stress ha qaadin, jawaabaha dhakhtarka xamil, nafaqada baro, saasii saas u raadi, u adkayso, shaqo ka dhigo, nafaqo ka dhigo, meel aan laga noqonaynin camal isku dabiib. Xataa mustaqbalka dhakhaatiirta u tagayna waan respect garay lahayn. Intay warka noo soo koobaan iska baxana may dheheen, sax? Hadda warka inta loo koobo gabar Soomaaliyeed lile, sorry, way kaa dhamaatee, sorry, waxba kuuma qaban karno, ukun kaloo gabar kalaa kugu fiicnaan leed, laakiin maxaa kuu qaban karaa? He, my hands tight, xalaal kuuma aha. Waa runoo, xalaalna kuuma aha, waa xaaraan qadcan, beebigaagi ma aha. Waqtiga lee kaaga dhuminaya, adduunkana dembiyaa kusoo kordhinaysaa. Allaha ka cafiya inta ukun gabar kala doonatay. Marka waxa naloogu sheegi waaye, sheegay dheheen gabdhaha qaar, waxa lagugu sheegi waaye waa tacabkan noloshaadii oo dhan waqtiyaa socday, yaa wax ku fahansii karo inay waddankaaga dhan isbedelo oo ummadda dhan fursadda iswaraabka la baro oo ducada lagu kabo oo duceysta la dhaho oo loo dhimriyo oo loo hadal wanaajiyo oo micnaha tartiib la fahansiiyo. Laa waayo, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Markaasaa laga yaabaa inay dad badan baxsi iyo badbaado u noqoto arrinka tartiib loo fahansiiyey. Marka haddaase dhakada uga soo dhacno, dhakhaatiirta may daacad noo noqdaan, say wax u jirta may noo sheegaan. Waddankaaga, nationkaaga dhan yaa wax fahansii karo, yaa u aqoon kordhi karo, yaa wax bari karo, yaa dhir bari karo? Cidne. Marka annaga ayaa xaggeena sheekada ka liidataa. Gurigaagaa lagu yiri wax ka bedel waxaa cunto. Qaarkood waa iska dhagaysanaa la caawi beri. Haddaa kor ula hadlaysid, haddaa hoos ula hadlaysid, inaad wax kaga dhiganaysood wax kaga rabtaa loo maleeyaa. Meeshaasaa lasoo qoqotamaa. 5 sano kabacdiyaa lagula soo xiriiraa, lagu leeyahay haddeeraan soo baraarug oo teeritii maxaad hayse. Haddaa jiim iska qorto, meeloo kaaga soo bixi lahaa. Qur-aanka haddaa laasimato, insha Allah meeloo kaaga soo bixi lahaa. Maalinba haddaad hal shay cawda u jarto, qaxwo u jar maalin, ayaa markaa joogto sokor u jar, ayaa markaa joogto subaga xun u jar, waaba dhargi laheedba. Markaa u jartidna wax fiican ku bedelo. Dhirta dhirta ugu sii fiican qaado, cuntada cuntada ugu sii fiican qaado. Jirkaaga inuu sii weynaanaa ogow. Dhirta qaarkood waa nadiifiyayaal, nafaqeeyo keligeed maa, xataa waa nadiifiye. Maanta gurigoo wasaqa huufaraa qaadanayso ma. Marka meeshaa meel waana waaye. Labadan channel, Dabiibii Dadaali, Maamo Waana, waa isku furan yihiin. Dhinacna waa waanadii, dhinacna waxaa lagu leeyahay wixii naftaada u roon raadso. Aawe hee ileyn meeshaana 300 oo qofood halkii mar soo fadhiisanaya luuqa ay leeyihiin, hayee isii hee waxaan isku nadiifin lahaa. Ee waxaa isku nadiifin lahayd qayb gooni oo lee balansadaa laga helaayo. Adiga orodoo suuqa u baxoo bal soo uruursa nafaqo.
Bal fitamiinaa doono, bal soo fiiri maxaa kaa dhiman, fitamiinkee jirkaada ka dhiman. Aad is waraabisid muxumee, cayilkaagu waasee, tabartaada caafimaad waasee, nafaqadaada cunto waasee, da'daadu waa intee, haye xaajigaaga nafaqadiisa waasee. Dhakadaha kaga soo dhicin uuraan rabaa. Uurka Ilaahaa bixiyo. Haddaad daf hore wiil cad ka qaadi weysid iyo gabar cad iyo mataane intuu Ilaahay kuu qoray oo hakad oo yimid, hakadka xagow kaa hayste? Ma hormoonkow kaa hayste? Ma nafaqadow kaa hayste? Ma distresska iyo isku buuqow kaa hayste? Muxuu kaa hayste? Jirkaagase ma soo fiirida? Aadba iswaraabisid muxumee, habka aad jirkaaga u abbaarayso ma taqaanaa? Jirkaaga intee ka maree? Maxaa ka qaldan? Wixii ka qaldan baro. Waxaa laga yaabaa inay dhowr meel ka qaldan yihiin wax. Ilaahaa la baryaahe, Ilaahaa wax bixiyee, nafaqadoo dhan inay hooseyso ood waraab badan u baahantaa dhici karto. Waxaa dhici karta inaa lafa xanuun jiro. Waxaa dhici karta inuu niyad jab jiro. Niyad jabka naftirkiisa damage u keena hormoonka oo naashnaashaad rabtaa. Meeshaana message lay duubaa laleeyahay, aniga waa yeel aan dareemaa jirkayga finish, inaan ilmo dhali karina ii sawiran. Taas haddaad ku mashquusho ood stresskeeda meel la fadhiisato iyo inaad naashnaashkeeda bilowdo oo maantao dhan aad is ogaato, kee kuu fiican? Inaa is ogaato sax. Jirkan gacan ku hayn waahaa lagu yiri. Markaad afkana ka quudato wax fiican insha Allah, korkana aad ku dhaqato ood marsato, waad iska soo rogaal celinaysaa. Qof buuranaa dhuubto, qof dhuubanaa yara maaragta cayilo ama jirkiisa uu xoogaa soo noqdaa. Haye, niyad jabka waa wax kaaga filan. Waxaasi waxaas iska daa. Tanasulaa la rabaa, tanasul. Cafiska waa nalaga baryaa, waa ku dheganahay, uqdadaa meel la fadhinaa. Cafiska ogolow, qalbiga nadiifi, Ilaahayna bari. Ibni Aadan wax ma haayo, Ilaahay baa waxaaye. Adiga markaa ogolaato quruxdaada, farxadaada, nasashadaada, nafaqadaada, wadwadkaaga, wax badanoo dhaqaatiir isku tagta kuu qaba karin ayaa kuu qabsoomaa. Waayo waxaa cunta dhiiggee nadiifiye, waxaa cabta jirkiiu nadiifiyo, jirkiiu tabar siiye. Xididadaada gudihiisa, xididadaada mararka qaarkood waxa waaye way isku dhagaan, waxay noqdaan maarata collapse, way isku dhagaan. Waayo subagaan qaadanaa, sokoraan qaadanaa, carbohydrate qaadanaa, wrong calciumaan qaadanaa. Marka waanada ku qalbi diirso, waanada qaado, naftaada fahan, dabeecadaada fahan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka dhan inaad ku lalaboonaysid, oodan hadal qaadanayn, oodan waano qaadanayn, oodan nafaqo raadinayn, oodan malaysid in adiga wax lagaaga dhiganaa. Nabar markuu dhab ku siiyana, iga soo gaarooy, waa bukaayay, war waa buka. Marka hore sii bambeelma miiro oo sii nafaqo cun oo sii fitamiin raadi. Dadka haddaa necebtaha xataa inaa wax weydiisid, warka dhageyso, Ilaahay wax weydiiso, danahaagane u fuuqsa wax kuu roon. Iwa sheekada dheh, halkaas iska fadhiisa, madax saroo loo adeegaa tahay. Hadalka dhageyso, maasha Allahna noo dheh, adna isku dheh, cidna kuma ogo. Soomaali mahmaahda waxay tiri, kheyr Allah siiyee, cidla ceebtaada ma sheegto. Gurigaagaa joogtahay, haddaa baahantahay, haddaa dhargantahay, yaa ku og? Cidna. Hamigaaga yaa og? Ilaahay ka sakow yaa og? Adiga. Hamigaaga uyuu ku dardarin, hamigaaga cilad kale yuu kugu noqonina. Waxaa layidhi hawo durugta wiil dooraya halow ka tuurtaa, waayuhu iyo iskaa tusina ka dhuudhuumo. Maasha Allahna isku dheh. Cimrigaaga hadduu sii horeeyo, maasha Allah isku dheh, Ilaahay ku gaarsiiye. Jirkaaga hadduu xoogaa keena inuu jagjag albaabada soo xirxirto, dhib ma leh, waa kaa warqabaa dheh. Cabitaanada ushiid, maraqa ushiid, hurdada rig, nafaqada rig, farxadda rig, dabaal doono, socod doono, waxaada kari karin insha Allah. Allow iga kaaldha. Waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, sax? Marka meeshaana anigana wixii Ilaahay iga garasiiye waana ku siinaa. Nafaqada isdabar, farxadda Ilaahay weydiiso, cimriga Allaha kuu dheereeyo, Allaha noo wada dheereeyo dhammaanteen, aamiin. Ducada aan isku soo kabno. Brograamadan adika iska leh, Ilaahay dartiisaa niligugu diyaariyaa, laakiin dood ha qabin, degdegna yay jirin. Ciddaa doontidba la-aad dhakhtarka muu dadka runta u sheego. Sometimes runta ma xamili karno. Waa kaa dhammaatay haddii lagu yidhaahdo, gurigii adigoo laafyoona ah kasoo baxday, adoo kala jeedoo garbaha lagaaga jiraa tegey, qodaa ka timid maha qod kale adoo maraha lagu arkaa. Ku qanac wuxuu Ilaahay ku siiyey, aamiin yaa rabbi. Haddaan hal canuga kuu joogin, ku farax, waayo canugaas wuxuu noqon lahaa ama ilmahaas waxay noqon lahaayeen Ilaahay baa og. Nadarta adduunyada waxaan saarnay in owlaada qaar waalidka lagu sababo.
Haddaa qisaska adduunka dhegaysatid waa yaabaysaa. Dad badan oo awal ilmo u maaragtay hanqal taagay oo ilmo ku khafiifay maanta cagahay dhulka dhigteen. Marka gabar walaashaa lagu yiri wiilay dhashaa dooxay ama gabaray dhashaa waxaas ku samaysay, shib aa dhehe, waayo Ilaahay wuxuu kaa haya ma ogid. Ilaahay ilmo weydiisa, ilmo caafimaad qabo, ilmo adiga aanan sabab kugu noqonin, ilmo aan silac ku noolayn. Maanta wiil cad intaa dhashid, wiilaan dhale, wiilaan dhale, birrina uu qaniis kugu kor noqdo, intee u tagaya, intee tagaya taqaanaa? Haddaad maanta gabar dhashay, gabaraan dhale, gabaraan dhale, hu birri ay tiraahda Jesus Christ, gaalaan ahay, diinta Islaamka uf, waxaas waxaas uf, maxageed aadiyaa taqaanaa? Heblaayo gabartaadii gaalay noqotay, heblaayo gab wiilkaaga qaniisow noqday. Marka raalli ku noqo, qadarta Alla waa la qaataa. Ilaahay hadduu ilmo keenaana ilmo kheyr qabo, ilmo lixaadkooda qabo, ilmaha laga anfacdo, ilmo wax isku taraan ayagiyo firkoodaba, Ilaahay oo fidnada ka ilaasho, ilmo adiga adduun iyo aakhira wax kuu tarood ku indha doogsatid, ilmo kuu baariya. Ducada dabada u qabo, tusbaxa qaada, saldhiga fariiso, ilmaha Ilaahay u weydii wax kheyr leh. I love you so much. Inaa idin waaniyo waa jeclahay. Fadlan qanac, Ilaahayna bari, Ilaahayna u shukri u xamdi dhammaanteenba. Aamiin yaa rabbi. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.